423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido. Waana ninka halkaa kaaga muuqdo. Ninkaa waa nin Raashiyaan ah. Gabdhihii Kenya joogay ilkuu ku wada qaatay. Ku dhowaad 500 oo fayl oo gabdho uu ka soo geliyey qarxis ah ayaa Telegramkiisa yaallaan Kenyaan ah. Marka waxaa lala yaabsan yahay ninkan ujeeddada ugu weyn oo intanoo dumar ah uu iskugu marahayo. Ninkan dadka badankood maanta ee Kenya joogo oo arrimahan ka hadla waxay leeyihiin wuxuu qabaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Marka ninkan muuqaalo dhowr ah oo fara badan yuu soo geliyey bartiisa Telegramka, laakiin muuqaalada uu soo geliyey
Waada asxaabta dhammaan, waxaan rabaa maanta muuqaalkan inaan idinla wadaago qiso ka dhacday dalka Kenya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkan aa ujeediin waa nin Russian. Wuxuu soo maray intuuna Kenya imaanin ka hor Ghana iyo wadamo kale oo Afrikaan ayuu soo maray ayaa leeyahay. Ninkan aa ujeediin 200 oo naag oo dalka Kenya oo wuxuu ka duubay fiidiyoyaal. Horta alxamdulilah, hal gabar oo Soomaali kuma jirto. Horta taas ayaan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Horta ninkan aa ujeediin waa Russian. Gabadhi walba oo arko oo quruxsan oo dalka Kenya u dhalatay wuxuu leeyahay wuu salaama, wuxuu dhahayaa anay nin Russian ahay seeta a. Ninkan wuu balansanaa, video ka qabanaa. Ookiyaalahan aa ujeediin oo kaamirada ku xiran ayaa ninkan uu wataa, ma dareensiinaya, gabar waliba wuu soo xareysanaya. Horta dalka Kenya dadka ku nool shacabka Kenya dhammaan baraha bulshada ayay haystaan. Waxay leeyihiin ninkan gabdhihina ayuu naga fadeexay. Gabdhaha Kenya waa iska raqiis, naagaha Kenya. Horta dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa ka hadashay yarkan qisadiisa. Ninkan Raashiyaanka ah hadda waa ujeediin, waxaa soo qabteen booliiska Kenya, wuu xiran yahay. Ninkan gabdho badan oo Kenyaan ayuu fadeexaystay, gabdho badan, 200 ku dhowaad gabar ah oo muuqaalka duwan ninkan Raashiyaanka ah. Soo dhawaada asxaabta. Horta dhammaan waxaa kaa codsanaa mar labaad, mar saddexaad inaad subscribe-ka naga iloobin. Ninkan horta waxaa la dhahay Ghana ayuu soo maray. Ghana xataa san ayuu soo yeelaa la dhahay. Gabdho badan oo Ghanese ayuu hal mar video ka qabtay. Kenya hadda gabdho badan oo u dhashteen ayaa 200 oo muuqaal dheelmaha, 200 oo gabar ayuu video ka duubay. Waxaan rabnaa inaan isla eegno falcelinta ay ka bixiyeen shacabka Kenyaan, shacabka Kenya u dhashteen. Ila daabta bal asxaabta.
Ladies, mnataka kuniambia mkuona hizi magoggles ama hizi mamiwani zikiblink? Yaani ikirekodi ina blink blink. Yaani mnataka kuniambia mkuona? Hamkuona? Yaani mmetuangusha. Mmetuangusha mbaya. Sasa mtavuna kile mlichopanda. Sasa nyinyi mshavuna yenyu. Si mmepata faida? Eh? Kwa sababu mtu akivuna hupata faida. Si mmepata faida? Sasa nimeona mshaanza kujua nyinyi mmoja baada ya mmoja. Mtu anaenda anapima, anajipata ako positive, anajitoa kafara. Sasa mtaambia nini bwana zenyu? Eh? Mtaambia nini bwana zenyu? Nyinyi mmetuangusha. Anyway, huo Mrussia nasikia ameshikwa huko hivyo Japan. Amerecord almost 400 women. Eh. Ameshikwa. Lakini matunda yenyu mtatuambia vile iko. Mnafaa mtuambie vile matunda yenyu iko. Eh.
Wuxuu leeyahay ninkan gaalka wuxuu u dhashtay dalkan Kenya ayuu u dhashtay. Wuxuu leeyahay 400 oo gabar oo Ghanese ayuu soo duubay iyo 400 oo gabar oo China. Haddana wuxuu dhahay dalka Kenya ayuu imaaday. Wuxuu dhahay nin waliba oo nin dhaho oo cadaan ah aragtiin oo colorkiisa cad yahay, waxaa dhehaysiin soo dhawaaw. Maxaa ku waxaas maxaa ku aqbasheen oo dhahay, maxaa noo ceebeynaysiin ayuu leeyahay ninkan gaalka. Wuxuu ka dhimanayaa magacaas dalka Kenya gabdhahooda ayaa video laga duuba ayuu ka dhimanaya ninkan gaalka ah. Horta waxaa idin tusi doonaa fiidiyooyo badan oo raggan ay Kenyaanka wadanka ay u dhashteen ay ka cawaadayaan. Isla socod wanaagsan asxaabta, aan isla daawano.
423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido. Waana ninka halkaa kaaga muuqdo. Ninkaa waa nin Raashiyaan ah. Gabdhihii Kenya joogay ilkuu ku wada qaatay. Ku dhowaad 500 oo fayl oo gabdho uu ka soo geliyey qarxis ah ayaa Telegramkiisa yaallaan Kenyaan ah. Marka waxaa lala yaabsan yahay ninkan ujeeddada ugu weyn oo intanoo dumar ah uu iskugu marahayo.
Ninkan dadka badankood maanta ee Kenya joogo oo arrimahan ka hadla waxay leeyihiin wuxuu qabaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Marka ninkan muuqaalo dhowr ah oo fara badan yuu soo geliyey bartiisa Telegramka, laakiin muuqaalada uu soo geliyey TikTok mase TikTok lagu arko waa gabadha markuu baranayo oo koowaadba ay "Assalaamu calaykum" isleeyihiin iyo marka u dambaysuu guriga gelinayo mase uu ka soo bixinayo. Intaasuu soo jaraa, uu TikTokga soo geliyaa. Marka waxaa hadalhaynta dhalisa waxay tahay ninkan gabdhahaasuu ku duubaa. Gabdhaha ma oga see marka la duubaayo muuqaalada. Haddaa fiirisid, ninka wuxuu wataa ookiyaalo Ray-Ban ah ayuu wataa. Kiyoga marka ookiyaalka waxaa ku dhegan kabtaa, wuxuu ku leeyahay kamera qarsoon oo markay wax duubto muuqaalka telefoonka ay ku save garayni. Telefoonka iyo kameraada waa isku xiriirsan yihiin. Marka ninkan kiyoga adiga ma dareemaysid in lagu duubahayo, ila ninkan wax walba oo dhacaayo markuu kusoo fiiriyoba kamera ayaa ku hayso madaxa. Markuu sidaa soo dhahaba, ilan kiyo ayaa u xiran, kiyoga meeshuu fiiriyaba kameraada way haysaa. Gabdhihii Kenyaanka fashil, naagihii la qabay dhan waa soo qarxiyey ninkaa. Maamo waxaan arkaya suuqa u socoto, ilmo wadata oo cambooga soo iibsanaysa, mid kaloo ilmo iskuul ka keentay, wixii dhan ilkuu ku qaatay, wuuna soo geliyey fiidiyoyaashooda. Shaqa iyo shuqulkuma laha, wuu soo qarxiyey. War ajaa'ib! War waddankii maxaa ka socdo? Maalintii shalayto ahayd oo gaaladii ay u dabaaldegi lahaayeen maalinta jeceelka, nin walba isagoo waswaas iyo qalqal ku jiro oo qoftaadii mise xaaskaagii ninkii caddaanka ahaa ma soo qarxiyey yaa maalintii Valentine ay u gashay gaaladii shalay. War waa ku salaame, wacalaykum.
Kwa hao mademu wote wamemeet Mrasia, this is the only lady mwenye alikataa stori za Mrasia. Na unajua ni kwa nini alikataa? Ni kwa sababu ameshuka ndani ya Jaguar car. Alafu na kuna nyinyi hapo mnaenda na Peng, Mrasia na order Bolt, wengine mnajipeleka na magari za mabwana zenu. Surely at least mimi nikiwaambia kujeni niwape fomu ya kutafuta pesa, kujeni niwaunganishe na jicho la tatu la dunia. At least huku kwa Freemasonry kuna pesa yenye utajipanga, utafanya biashara zako, utafanya miradi yako, tutakupea network, mambo yako itakuwa sawa, hautakuwa cheap kama venye mmekuwa cheap kwa Mrasia. Eh, hebu sikizeni huyu demu hapa.
Where are you from? Hello.
Oh, I'm from New York, but she's from Yeah.
New York. Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
You live here?
Yeah, I live here in Ghana.
Ah. I need Marina Mall. I want to find Bolt driver.
Bolt. Okay.
But, But busy, busy.
Ah, you want me to order for you? Try Uber too.
Let's go to Marina Mall.
You want to order to Marina Mall?
Yes. Okay, I would like to see you in the evening.
What? Is that your wife?
In the evening. In the evening.
That's your wife.
No, I'm alone.
You want to see me in the evening?
Yes.
Why?
I'd like to know you better. I like how you look. You look great.
Eh, Kumba.
Text my number. I have a Russian number.
No. No.
Why? Are you married?
No, I'm not married, but no.
Not okay.
Let me check in and then.
So mmeona huyu demu amesema no kwa sababu anajielewa, ni dem ako na future, amepanga maisha yake, hayuko cheap. Eh, and that's, unajua mimi huwa nawatakia mema, mi nataka at least mademu muheshimike, na Freemason iko inasaidia kuchange life ya watu. Eh, at least ukuja join, jiamini, weka uoga kando, utapata pesa na utajiendeleza na maisha yako, utafanya biashara, utainvest, utafanya nini, utakuwa na pesa zako, hautakuwa cheap, hautakuwa cheap. At least uta learn to say no. Unaona, like this lady, hebu hata udemu naweza acha mnitafutie udemu ni muoe bana. Hey.
Ninkaani aa sawirkiisa halkaa idiin soo saaray waad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yaab iyo amakaan, waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran yihiin inay dabaqa iska soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkaa wuxuu sameeyey.
Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkan wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa, dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa clubya kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas baalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay halkaan maa degan tahay, anugu halkaana degana, wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambar uu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaa waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli, gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiideo buu ka duubayaa, guriga marka uu geeyana fiideo buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa in uu Nairobi joogo. Booliska Kenya amar waxay soo saareen ninkaa in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan horta ma Nairobi buu yimid, waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adinkuba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay, wuu la hadlay. Waxay tiri intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafadda wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa. Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, aa kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga ay kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashnasho, soo cadrays. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. War buluuqalaad.
Naag kasta oo lambarka u weydiiyo horey ka siinaysa. Naag kasta oo lambarka weydiiyo wuu tagaya, wuxuu leeyahay lambarkaada ii qor, lambarkaada ii qor. Horey kaga wada qorayaan. Haddana balaayo waxay ku dhigeen, waxay u raacayaan hotelkay u wada raacayaan kulligood. Markaas ayaga ma oga, laakiin video ka duubaya, videogu ka duubna wuu soo dhigaya. Waxaaba kaaga sii daran, videona ha ka duuba hadduu rabee, xanuunuu faafinay. Naag walba oo isaga u tago, macnaha wuxuu leeyahay ninkan 15 sana waxaan baranayay, macnaha waxaan khibradan u leeyahay buu yidhi. Xeelado badan baan isticmaalo, ii shaqan waayey, laakiin xeeladan aan hore naagta ka leeyahay lambarkaada isii, gurigayga ma ii raacaysaa, inta ma ii raacaysa aan leeyahay, waa xeelad cusub oon bartay, way naagahana diidayni buu yidhi. Marka ninkan waa nin caddaan oo Raasiyaan ah, waddan Afrikaan u tagay, waxoogaa baaha iska yar jirto. Meesha markuu tago oo gabadh aas dhaha lambarkaada ii qor, gabadh ahamiyaaba galaaba Maraykan u Yurubas geena iska leedahay. Waa iska dhaadhicini, lambarkii uu ka qoranaa, uu qolkiisu geynaa, hotelka meesha ka deganaa, video uu ka duubiyaa. Kadibna waxaa waye qofta hada wasalaam, xanuunka sidaasay ku qaatay, waana u dhamaatay. Marka ugu dambeyn ninkan waa la xiray, ninkaana lagu xiray, laakiin waa mar uu adduunka dhanba isku daray oo waxaa waaye Kenya intuu ka bilaabay West Africa, waxaa waaye bahalka kusii faafiyey. Peace and love.
Mnasemanga wazungu wako na pesa, wako na pesa, amjapata hiyo pesa, mmepata tu ugonjwa. Vile niliangalia hiyo video ya wasichana yote, huyo wazungu hata alikuwa tu anawapatia maji, imagine anawakula bure. How comes? Imagine sasa vile mko na ugonjwa sahii, hakuna mwanaume anaweza wakaribia. Jua nini? Juu watu washaona wenye hao wazungu wote wamekula. Nyinyi wasichana yote wamepatikana, kila mtu ashaona. Angalia sahii wenyewe, unaangalia sahii hii video, Yenye unajua ulilala naye bila CD. Ah, ni hivyo tu. Unajua nyege mingi saa zingine inakupelekanga mahali ingine ambayo unajipata tu. Hey, Mungu atuchunge wa. I'm not judging, but lazima ni judge. Oi, thank God. Mimi masaa yangu usiku nikikaa kwa nyumba kuangalia movie yangu, mchana yangu ni kulala. Saa zingine aki nashukuru Mungu sina marafiki, sitembeangi nje. Unajua kukosa kutembea nje sana pia inakuchunganga kwa vitu mingi sana, kukufa, watu wabaya, ugonjwa, unaona? Ebu ladies please, wacheneni kukua cheap. Nini mbana nyinyi? Kila mahali mnaenda mnafungua mguu. Hata mwanaume mjamjua, hata mwanaume kama kuna ghorofa msijaribu kufungua mguu wenu. At least jaribu kusoma huyo mwanaume. Jaribu kuangalia anakufanyia nini first. Unaenda tu unafungua mguu na baadaye unajipata hasara. Sisi wasichana vile Mungu ametumba, hajatuumba tukue cheap, ametumba expensive. Lakini shida ni sisi ndo tunajifanya. Kwa nini mjifanye? Angalieni shida yenu sasa mnalia. Already ishapita 72 hours. Hamwezi endea hata dawa. We, alieni tu. I feel so sorry for you guys. But ni shauri yenu. Nani aliwaambia mfungue mguu? Nyingi mingi, mzungu, mzungu, mzungu. Wazungu wananga pesa siku hizi. Ni mabroki. Jua hiyo rangi yao ndo wanatumianga wasichana. Lakini nyinyi mnaamini ni kama wazungu wako na pesa. Mnasemanga tafadhali mzungu asikuwe na pesa, lakini nimpatie bure juu tu anakaa vizuri. Angalieni sahi. Mmekula shida. Mmekula kitu haiwezi toka kwa maisha yenu. Like, nashukuru Mungu mimi siko kwa hiyo video. Bye guys, I feel so sorry for you. Mungu tu awasaidia. Already it's too late. Hakuna kusaidiana. Bye.